Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay bandhigga buugga Jiilkii Daraawiishta oo laga qoray halgankii Daraawiishta, kaasi uu qoray qoraa Maxamed Siciid Kashawiito oo ka mid ahaa wariyaasha waaweyn ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey muhiimadda ay leedahay qoraalka iyo dhaxalreebka taariikhda iyo sooyaalka dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ku booriyey qoraaga in uu halkiisa kasii wado dadaalkiisa, iyadoo dadka kale ee wax qorana ay muhiim tahay in ay uga daydaan sidii wax looga qori lahaa dhacdooyinka ay wax ka baran karaan jiilkan ee go'aamin kara mustaqbalkooda.
Munaasabadda iyo wixii ku saabsaneed aad baa looga sheekeeyey. Muhiimadda halka waxa weeye sidii loo dhiirigelin lahaa wax qoridda. Waxaan si gaara iyagana u salaamay wafdiga Jabuuti ee halka jooga ee ku howlan ee afka Soomaaliga iyo kobcintiisa. Maalmaha soo socda ayaan arki doonaa iyo shaqooyinkooda, insha Allah. Waxaa muhiim ah inaan wax qorno, wixii la qorana la akriyo. Muhiimadda imaanshahayga taasaa saldhig u ah. Waxaas qoran ma saxba ma khalada, akhristayaasha loo dayn doonaa. Iyagaa la rabaa inay fiiriyaan, hadday wax ka khaldan yihiinna ay naqdiyaan, hadday wax saxsan yihiinna ay taageeraan. Waxaa kaloo muhiima taariikhdu dabcan waa taariikh, mid kharaar iyo mid macaanba way leedahay. Waxaase muhiima wax qorista iyo wax akhristu inayna dhaxal siiso xadaaro iyo deganaansho iyo inaan colaadda aan ka gudubno. Dabcan colaadaha waxaa taariikhda loogu dhigaa inaan dib damba loogu noqon. Dabcan wixii dhacay wax qurux badan ma wada ahayn, dad baa dhintay Soomaaliyeed, dagaalaa dhacay, sababo kasta ha keenaan. Nuxurka buuggaa laga akhrisan doonaa waxa ku jira, laakiin aniga muhiimaddeedu waxa weeye in la dhiirigeliyo wax qorista iyo wax akhrinta iyo qoraallada buugta oo dhigaal looga tago jiilasha soo socda, si ay u helaan fursad xaqiiqo ah oo aan hadal ku dhisnayn oo qoraal ku dhisan. Waxyaabaha hadalka ah, dadkeennii horeeto dad waxay ahaayeen maskax fiican oo saafiya oo buuq badan ku dhex jirin oo waxa looga sheekeeyay qabta iyo gabayada. Dadkeenna maanta joogay maskaxdu buuxsantay, waa adag tahay inaan wixii la sheegay aan ku soo celinno. Marka waxaan u baahannahay in wax la qoro oo ay fursaddaa laga faa'iidaysto. Recordingku xataa wuu iska burburaa, laakiin qoraalka ayaa dhigaal kama dambeys ah. Marka Maxamed Siciid dadaalka uu bixiyey oo runtii ahaa dadkii ugu horreeyey ee Puntland dhinaca saxaafadda iyo qoraalka qeybta weyn ka soo qaatay, inuu markaan usoo jeestay qoridda bugaagta, shaksiyan markii uu yiri waxbaan rabaa inaan qoro, waa ku dhiirigeliyey. Maxaa yeele waxaan u baahannahay dad badanoo wax qoraan u baahannahay.
Bandhigga buugga Jiilkii Daraawiishta waxaa ka qayb galay golayaasha dowlad goboleedka Puntland, qorayaal Soomaaliyeed oo ka kala yimid Maraykanka, Jabuuti iyo gobolada kale ee dalka, iyo marti sharaf kale oo kala duwan.